Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fayla guulidaal xanis nabado fayla weliba markaasi ha ka dhawaada sana barnaamijkii umuura caalamka oo maalmo kurida markaasi ana reedan aan bilownay unan markaasi ana maalmoogii ramadaankii weliba maalmoogii kale markaasi ana caqabada jira daraadiya markaasi hawada isugu maqanay barnaamijka caalamka xabahaad weliba si toos isu hankanagaday hotelka Arlaadi isuna markaasi si toos isu hunguri doontaan maalmaha eedan weliba hameen kasta. Barnaamijka caalaba sidin ku barateen weliba markaasi aan haskala qaadadayna xaalado eena guud ahaan caalamka wararka inka dambeeya. Habhato weliba markaasi geeka fadanani aan ka qaadana xaaladda inka dambeeyte ee dagaalka Bariga Dhexe ku daraariyo, iyadoona markaasi walyaabo ka saameynta badan ee social media ayaa mulis dhex maraya inay dagaalka markaasi eena Iiraan, Maraykanka iyo weliba Israa'iil markaasi dhexeeya, kaasoona markaasi nagaday waa hadalka amaba warka inka saameynta badan ayaamo. Geekasta weliba markaasi aan iskala fiirayna xaaladda eena xabad joojintii markaasi laka dhawaaqay eena Israa'iil iyo weliba Iiraan, Maraykanka, Lubnaan iyo weliba guud ahaan sidoo kale Iiraan weliba iyo geekiya shalaya furtay marinka Hormuz eena tallaabaya markaasi isu Maraykanku su qaadi daraadiya, haddina weliba markaasi markale geeku iyo hirtay eena guud ahaan eena marinkii Hormuz iyo weliba maraakiibtii maraaya. Xaaladoo inka dambeeya ee Bariga Dhexa iyo weliba wararkii inka dambeeya markaasi ana meeliya marahayta hadallada Trump markaasi ka goodyahay Iiraan oo dhinaciyeen markaasi ha ku hadalahayte hiritaanka markabka marinka Hormuz ero iyo weliba dekedo iyo guud ahaan eerboradii Iiraan oo markaasi hiran yan markaasi iskala feedhiyaan iyo xaaladii inka dambeeyay Bariga Dhexa. Barnaamijka Mura Caalamka wartarka lada ka dhawaada.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Waa tahay hanisnaqo fele gulidala dhigmalyaala hamignimiya markaasi te waa sabta tartiya keedanta 18-ka balla afraad 2020 landooradaasi iyo landoor kala ka dhawaada. Waa ka bilaabo guud ahaan dagaalkii Bariga Dhexa ku daraya weli markaasi isu hayo ko saameyn ciidan baan us markaasi adduun weynaha isu kawaaladay kureed markii Iiraan iyo hirti marinka Hormuz oo markaasi hay gacan muhiim hay oo markaasi 20% shidaalka adduunku isu maraaye, taasoona markaasi caqabad weyn ka naqatay durba wadama caalami ah ayaana markaasi koranka how ciidan bilaaran oo dhinaca shidaalka iyo markaasi iyo kasanti wadamiya markaasi Soomaaliya oo markaas anu ku sugnaya kumid ah wadamada sida eedka shidaal iyo ankahi. Habahaato ana dagaal dheer kureed oo markaasi muddo fara badan qaaday iyo weli markaasi lagu deeray xal, taasoona markaasi wada hadal la dhex dhigi, taasoona iyo ka shaqeeyeen dalka Bakistan iyo weliba dalal kale, taasoona markaasi ana markii iyo xabad joojinta iyo markaasi lagu dhawaaqay waa Lubnaan iyo weliba dhinaca Israel iyana markaasi Iiraan shalayti iyo furti marinka Hormuz ama gacanka Hormuz. Saas haato weliba markaasi kureed markii iyo furti Iiraan iyo naqatay to eed muhiiman ka haytay dadweynaha, iyadoona hadal hayntanka badan ee shalay markaasi hayd furitaanka marinkaasi. Habahaato kureed furitaankii marinka Hormuz weliba eetan dhaway wadamo eedan badan, iyadoona markaasi iyo falcelin togan iyo markaasi xukuumadii waana si eedan dhaway. Haddaba waano warbixin ka saabsan wadamada hadhawaaya weliba guud ahaan sidii markaasi shalay shucubti wadamada caalamkii hayti. Falcelin togan iyo weliba iyo ku koytay Reedan Foresti marinka Hormuz oo markaasi muddo xayirnay colaado Bariga Dhexe, iyadoona tallaabadan iyo simiyo handhawaayeen dowladda, hay'ada iyo weliba urur muhiimga ganacsiga weliba maraakiibta shidaalka. Dalal ku mid yihiin Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Iiraan, Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa ka tilmaameen tallaabadan too muhiim oo markaasi riitan nagaasa in isdararowka ganacsiga caalamiga. Hay'ado badmareennada iyo weliba shirkado shidaalkiyana sidoo kale muujiyeen inay furitaanka marinkan uu yarayi doona culayskii saarnaay sahayda shidaalka, islamarkaasna reedan dardar geli doona dhaqdhaqaaqii maraakiibta ganacsiga. Reedan furista marinka Hormuz iyo weliba la filaynay markaasi si toos ah saameeyto hoosan dhac qiimo shidaalka iyo weliba maciishada, maadaama marinku uu sayiko markaasi kumida marinada inka muhiimsan ee shidaalka adduunka lagu gudbiyo. Warar kordhac iyo weliba tilmaamayaan inay markaasi saacado iyo weliba maalmaha ciidan la filaya isbeddel muuqda oo ku koyo qiimo shidaalka, iyadoona dalal badan markaasi horey wajaheen dhibaatooyin dhiniga sahayda shidaalka, iyadoona markaasi shidaalka durba isu qaali isu nagadi wadamiyo markaasi ku mid yihiin Soomaaliya. Haddaba kureed arrintaasay geeke ciidamada militariga Iiraan waliba iyo markaasi sheegan iyo radio la wareegeen marinka Hormuz waan iyo hireen. Ciidamada militariga Iiraan iyo waliba sheegan iyo markaasi radio la wareegeen xakameynta marin biyood Hormuz iyo warbaahinta dowladda Iiraan tiya sheegtay. Wakaaladda wararka ee Faras oo markaasi xiriir la ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriga Islaamiga waliba telefishin qaranka RIB iyo weliba markaasi xigda bayaan kuba ilaalada kacaanka iyo sheegay in marin biyoodku markaasi kooban doona ama siitis hor ushaado doona waana ishirnaado doona, iyadoo ciidamada hubaysiya markaasi maamul doonaan aagasi. Horey weliba aan aragnay qaar kumida maraakiibta markaasi gudbaas marin biyoodkaas, laakiin weli ma eede iniya gaadiidka badda iyo markaasi sida dhabtay aan gudubay marinkaasi muhiimka. Bayaanka ilaalada kacaanka Iiraan weliba markaasi Maraykanka tilmaameen burc badeednimo, isuna sheegay markaasi walinkii hore waxaa nibaadan iyo lamada ta dhac dhiniga badda. Iiraan yana horey in sheegtay inay markaasi xiriir ama hiri doonta marin biyoodka haddii Maraykanku sii wada xayiraadda isu kaxa iyo dekadiye. Iiraan weliba yana markaasi dhiniyaya faahfaahiday sababtii in hirti marin biyoodka Hormuz. Taliska dhexe ee markaasi waa Khatam al Anbiya ee Iiraan iyo weliba ka dhawaaqan inay xaaladda marinka Hormuz iyo markaasi qanaqata sidii hore, isla markaas marinka istiraatiiji uu markaasi hadda ka jar gacan adaga oo markaasi xakamaynta iyo maareynta ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan iyo markaasi ayin. Taliska oo mas'uul ku ah howlgallada iyo markaasi dagaalka yana sheeganay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo ogolaatay inay xadidan ama nidaamisan inay markaasi maraan qaar ku mid ah maraakiibta shidaalka iyo weliba xaano ganacsiga marinka Hormuz, iyadoona la marow heshiisyadii hore iyo weliba hab ka dhisan kalsooni wanaaga. Si kastaba haatoo, taliska weliba sheeganaya go'doominta iyo sii daraara doonta iyo weliba tallaabooyinka sharci darrada ee ciidamada badda ee markaasi Maraykanka iyo bedelaan xaaladda, islamarkaasna iyo ilaa lagu qaado xanibaadan iyo kasaabsanaa socda waa xorriyadda dhaqdhaqaaqa maraakiibta ku koyasa xano markaasi ku baxaan Iiraan iyo weliba iyo darar doona xakameynada oo markaasi kormeerasa waa marinka Hormuz. Dhinaca kale, Trump weliba suku meeldere usu markaasi fasaxay gadowka shidaalka Ruushka si liin fududeeyay qiimo tamarta. Maamulka ulxay Maraykanka ee Donald Trump iyo markaasi jamaadiyaha saaran war markaasi ka saabsan in la qaado muddo bile oona qabateen Ruushka, taasoona markaasi ogolaasa gadowka shidaalka Ruushka weliba liyaabo markaasi la ku saaro badda. Waliba arrintan goonleya in la ka dhimi qiimo tamarta caalamiga ee markaasi sare sii kati oo kulankaas waliba ku dambeeya dagaalka Iiraan. Ogolaanshahan iyo weliba markaasi biyey wasaaradda maaliyadda Maraykanka iyo markaasi Kukoyti lama maalmood kurid markii wasiirka maaliyadda ee markaasi Scott Bessent linkasa uu sheegay in Washington iyo markaasi usboonaysiin doonto qodida muddada kooban markaasi uuna qabateenta Ruushka. Dhinaca kale, Iiraan weliba iyana markaasi isla geeka markii hirti marinka kureed iyo rasaasaytay maraakiib maraasi marinka Hormuz. Marka maray marin biyoodka Hormuz iyo markaasi weliba rasaas ku furay lama doonyood oo markaasi wadeen ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan, si ay sheegtay hay'adda iyo ganacsiga badda ee UK. Dhacdan iyo weliba markaasi ku dhida meel 20 meel iyo markaasi waqooyi bari ku xigta dalka Cumaan. Markabkan yana markaasi iyo shaqaale la sheegay inay markaasi bad qabaan. Markabkan shaqaalihii iyo saaranayana la sheegay inay bad qabaan waa UK yana markaasi iyo intaas iyo kadarti waa ama shirkadda ganacsiga badda ee markaasi ero hay'adda ganacsiga badda ee UK. Dhinaca kale, ankiyaraan lama markab oo iyo markaasi ganacsiyana la sheegay iyo markaasi hadiirin rasaas xilliya markaasi iska dayan iyo ku gudban marinka badda, siyo saddex ilo wareediyo markaasi in sheegan wakaaladda wararka ee Reuters. Masar iyo weliba Bakistan weliba iyo markaasi iska dayan iyo markaasi heliiska madambeyse iyo dhex dhikan Iiraan iyo weliba Maraykanka. Wasiirka umuro banaanka ee Masar iyo weliba markaasi isu ka dhawaaqeen Masar iyo Bakistan iyo adag iyo markaasi siidi oo dhabe iyo aan ka shaqeeyeen dhexdhexaadinta saliin fudud ee heliiska madambeyso markaasi dhexeeya Maraykanka iyo weliba Iiraan. Walibaan rajeynayna markaasi aan dirna heliiskan maalmaha dararyana markaasi ay sodon markaasi su qayb galow madalada diblomaasiyadda aan markaasi Antalya ku dararta dalka Turkiga. Usan markaasi isu ka hadlay cawaaqibta dagaalka, waliba usan taas ka darayniya markaasi kaliya gobolka iyo markaasi intaas dunida oo dhan markaasi la kulmi doonaan iyo kaliya gobolkan la kulmi doona dhibaatooyin markaasi ana ku colodsan yaana markaasi xaaladan ay ata too kusii daraarta. Wasiirkeena sidoo kale carabka ka adkaya niya dadaalada la hormariyo wadaxaajada markaasi si dhabiya markaas andareeran. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan weliba markaasi isun hasaaray fariintinka dambeeyta markaasi qoraal lisbeeyo hogaamiyaha sare ee markaasi Iiraan Mujtaba Khamenei weliba markaasi geekal ka daabacay warbaahinta Iiraan. Fariintan oo markaasi la kuxusaay maalintii ciidanka Iiraan yana si malanka xusn lama arrimood oo markaasi saraakiil Iiraan iyo dhawaan iyo ku hadlayaan marinka Hormuz iyo weliba wadaxaajadan dhexeeya Iiraan iyo weliba Maraykanka. Qayb kumida fariintiya weliba markaasi indhakan ay tahay cadowga inay ciidamada badiya markaasi Iiraan iyo diyaarin inay markaasi dhadhansiyaan qaraarka guuldarooyinka cusub, iyadoo markaasi Limbiyana faahfaahin dheeraade. Sida dhacdooyinkii hore, tan weliba markaasi haytay fariin qoraal oo markaasi la xogda Mujtaba Khamenei manamal aan aragne si toos tan yiri markii isu markaasi naqadi hogaamiyaha sare ee bilowga ee bili Maarso. Maraakiibtii oo markaasi xalay fariime markaasi unkoyan ciidamada badda ee Iiraan ama maraakiibtii maraayan marinka Hormuz oo markaasi fariimooyin ku heleen waa ciidamada badda ee Iiraan.
Ilo ku tirsan maraakiibta ganacsiga markaas sheegan iyo Reuters in sheegan iyo qaar kumida maraakiibta iyo heleen fariimo raadiyeen ama markaasay oyo ku koyti ciidamada badda Iiraan, taasoo sheegaysa in Strait of Hormuz ama marinka Hormuz meel kale markaasay markale la hiri. Ciidamada badda Iiraan ayaa sheegeen in markaasi maraakiib shidaalka qaadasi ee markaasi tankas linkasow inay wal maraakiib markaasi linku galeen inay maraan marinka sidii markaasi ila wareediya sheegan, sidoo markaasi hore aan hasiin sheegay in ka yaraan hal markabo markaasi shidaal qaadayana sheegeen in markaasi isla kulan rasaas ku koyti doonyo hubayso markaasi Islamic Revolutionary Guards Corps ama IRGC linkasow gudo dal marinka. Nicol ulhayka Soomaaliya waliba madala Antalya dalka Turkiga is markaasi ku jeediyey in Yahuudda iyo markaasi faragelin gardare iyo kahayta madax banaanida Soomaaliya. Guud ahaan malasanaykeega barnaamijka mura caalamka wartalka laad waliba nasagaaran iskala fiirina xaaladda bariga dhexe iyo weliba guud ahaan wada xaajoodiyada iyo markaasi in dhexeeya lamadan dal. Ana markaasi ana caskaaweysina dareersiyay waa Cabdiraxmaan ninka marda MK sanayteen barnaamijka dam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo isugu qeyb galay madala hogaamiyaalka diblomaasiyadda Antalya ee dalka Turkiga, taasoo iyo ku qeyb galeen madaxa dowladeed, diblomaasiyiin, hogaamiyaal siyaasadeed iyo ku dareeran caalamka si uun wadaagan aragtiyada togan ee ku eedan xaaladda caalamka iyo doorka diblomaasiyadda casriga ee xaalan helowka caqabado caalamiga eh. Ulaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo usa adkay muhiimadda diblomaasiyadda ee dhisowka kalsoonaanta, kobciyowka xiriirada saaxiibtinimo iyo xasilooninta caalamka, usoona tilmaamay in adduunyada geeka iyo si weyn inka baahanta wada dawahow miro dhal leh iyo iskaaladow dhabe oo laka wajahow umuuro amniga, horumarka iyo xasiloonaanta guutaanba. Ulhayka iyo uso hoosta uso ku hari iyo doorka fafayla ee Soomaaliya iyo kaleta fagaaryaalka caalamiga, gaaraan xubinimada aan roogtadan hayna ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, usoon xaqiiji sida Soomaaliya iyo ku go'onta taageerowka dadaalada diblomaasiyadeed dhinacyada badan leh taageerowka diblomaasiyadeed, usoona xaqiijiyay sida Soomaaliya iyo ku go'onta taageerowka dadaalada diblomaasiyadda dhinacyaalka badan leh, ilaaliyowka nabadda, amniga caalamiga ah iyo xoojiyowka iskaaladowka caalamka. Ulhayka ayaa uusa hoosta ku haraygay doorka fafayle ee Soomaaliya iyo kaleta fagaaryaalka caalamiga ah, gaaraan xubinimada aan roogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, usoona xaqiijiyay sida Soomaaliya iyo ku go'onta taageerowka dadaalada diblomaasiyadda dhinacyaalka badan leh, ilaaliyowka nabadda, amniga caalamiga ah iyo xoojiyowka iskaaladowka caalamka.
The latest example for Somalia is two aspects. One was some disagreement when there was between Somalia and Ethiopia. Turkey has played major role in the diplomatic arena, and under the leadership of His Excellency President Erdogan, Somalia and Ethiopia has agreed in Ankara, and today we are so close together, we are working together, and it was very fruitful for discussion.
Xawiistimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.